Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Ingiriiska, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddankaas. Wafdigan waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee haya talada waddanka Ingiriiska. Saaka subaxdii hore ayay ka soo degeen garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyagoo soo dhoweyn diiran ka helay saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd. Xildhibaan Gavin Williamson iyo xildhibaanada kale ee wehelinayay ayaa ahaa xildhibaanadii hormuudka u ahaa doodii aqoonsiga Somaliland ee baarlamanka waddanka Ingiriiska 18-ka bishii dhammaatay ee January, markaas oo indhaha dowladda Ingiriiska ay ku soo jeediyeen qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Intii ay socotay doodda aqoonsigu ayuu baarlamanka ka sheegay Gavin Williamson inuu Somaliland tegi doono dhowaan si uu wax badan uga ogaado mar kale. Ma aha booqashadii ugu horreysay ee xildhibaan Gavin Williamson uu ku yimaado Somaliland, balse wuxuu dalka yimi isagoo ah wasiirka gaashaandhigga dowladda Ingiriiska. Wuxuu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey abid ee ka socda dowladda Ingiriiska booqashana ku yimaada Somaliland. Bishii January sanadkii 2019 ayuu yimi Somaliland, isagoo markaas war uu soo saaray ku xusay in Somaliland iyo Ingiriisku ay yihiin laba dal, arrintaasoo keentay in si weyn ay uga cadhooto diblomaasiyad ahaan dowladda Soomaaliya, dacwadna ka gudbiso. Waxaana goor dambe la masaxay warka uu wasiir Williamson ku sheegay in Somaliland ay dal tahay. Fariinta Gavin Williamson ayaa markaas caddaysay sida ay uga go-an tahay qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo in xidhiidhka London iyo Hargeysa uu sii xoogaysto. Wafdigan ayaa inta ay Somaliland joogaan la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa dowladda, iyagoo booqasho ku tegi doona goobo kala duwan. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.